Asalaamu calaykum asxaabteeda meel walba aad joogtiin, waa salaamintiin, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waad ogtihiin, waa channelkiini Kabtan Baara Official. Labadan beri muuqaal sooma dhigin. Labadan beri waxaan ku jiray aalmiinto gooniya, daday ugu dhagnaa koob final aan lahay. Ilaahay amarkiisa, horta maanta finalka uu soo gabagaboobay, YouTube-ka waa usoo jeesanaa, laakiin aniga Kabtan Baar ahaan waxaan jeclaystay farxaddeeda inaan nila qaybsano. Waad ogtihiin markii ma aragtay la faraxsan yahay in laisla qaybsado, murug kelina in laisla qaybsado maa, farxaddana in laisla qaybsado waa. Maanta horta alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Qof walboo dadaala waa gaaraa dantiisa. Aniga juhdi badan iyo asxaabteedu ila shaqeeyeen, team Astaan Films, horta aada u mahadsantihiin. Taageerayaasheeda meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay farxaddan waa farxad ana aanii keenay, idinkana xaqa u leedihiin. Taas markaan kasoo gudbo, dada xifaaltan igala dhexeeyey, dadka xifaaltanka igala dhexeeyey waa Baaquli Boy, Muudey, Najiib Aadan Najiib. Iyagana intaan kala hadlaa hadda, ila aniga channelkayga anaa iskale, hadalka hadda ii furaya. Markaan dhahaa intaan kala hadlaa, ma aha only inaan iyaga aan rabo inaan wax ka sheego, in iyaga aan problem ama hadallo qaar inaan ku hadlo ma aha. Waxaan u sheegaya waxay tahay banoonigan lagu sheegayo, brother, qofuu ehel u yahay, qofkuu ehel u yahay unu usoo hoyanaayo. Today aniga way iisoo hoyatay inaan final 5-1 aan ku qaado. You are power aan dhihi karaa, awood waayo. Awooddaadana haddii aa skills aad ku darsatid, shaqo fiicanna aa qabatid, you are try scoring aa noqonaya. Taas meeshay taalaa. Baaquli Boya wuxuu dhahay video oo duubay koobkan Baar israfinoya maan hore u qaaday. The best, my brother Baaquli Boy, banooni wuxuu yahay waxaa ka taqaanaa, wax walbana see yihiin adigu waa sheegi kartaa, laakiin today I'm happy. Why? The win is very important, the win. Maanta aniga waxaan ku faraxsanaa waxay tahay guushaan oo ma aragtay macaanka badan aan helay. Guusha macaan ma la dhihi karaa? Waa la dhihi karaa, guul macaan waay. Ila markii oo guuldaro ay kugu dhacdana qaraar waay, waa xanaaqe maaho. Maanta marka waxaan ku faraxsanahay inaan guuleystay. Saaxiibkayga Muudeyna waxaan leeyahay, brother, this is a football, it's not talking. Football war ma u baahno, you are playing, in la dheelo rabaa. Today I play is the good ball, is the good control as just true. Waxyaabo badan aa dhacay maanta. Qof walboo fiicanna waxaa lagu gartaa garoonka markii la tago. Muddi haddaa goolal cafin jirtay, brother, wax ma cafiyo, xaqiiqdan kuu sheegaa. Najiib Aada Najiibaa kuu soo haray, laba bir buuqa ugu waday, Baara waa lagu tumaa, saana lagu yeelaa. Brother, intaas ana jawaab kama bixinaynin, laakiin just waa ka bixinaa. Waay guuleystaha aniga waa guuleystaha inuu faanmiyaa u diidaayo. Baaqulba brother, teamkaaga teamkeyga waaye. Anaa macnaha hadda kadib macalla ii noqonaya, anaa i hogaaminaya, ma fahamtay? Ani markaa darad aa hadlaysay, aa dhehaysay koobkan anuu iisoo hoyday, brother, qofku uu soo hoyda maanta aniga waaye. Biladeeda waa tahay, aadan uga faraxsanaa. Biladan ani keligeyga ma qaadan, taageeraheeda dunida meel walba ay ka joogaan biladana qeybaan ka teega. Maanta kan dahab duu ahaan laaya iya rafaadan dhigi lahaya. Faransa taa wuxuu dhihi lahaa miciiga anaa goolasha qaar kusii makaa yeelaya camal dhufayso ii geli lahay. Laakiin alxamdulilah, waa markii ugu horreysay aan qaadayo laacibka ugu fiican oo ma aragtay koobka la dhigay, laacibka ugu fiican asxaabteeda. Wax weyn aan sameeyey, wax weyn aan sameeyey waxay tahay inaan noqdo cayaaryahanka ugu wanaagsanaay, gooldhalinta inaan member ka noqdo. Halahaas dhan wax weyn waay. Gooldhalintana qeybaan ka ahay. Gooldhalinta waa inaan qaaday, cid igamaa horeyso, ilaa wax walba ma aragtay waqtigooday ku imaadeen. Anaa timekeyga ku imaan jiray, laakiin guula maan timekeeda igu imaatay, waana dabaaldegay. Baaquli Boy iyo Mudey iyo Najiib waxaan leeyahay, brother, slowly. Football is not fighting, football is easy. Let the ball do the work. Ninka bruni ka shaqaysiya, brother, guusha iskale. Laakiin as a fighting it's not ball, fighting is boxing. Are you ready boxing? Laakiin this is a football, kan baroni waaye. Feer ma aha, brother, feer ma aha, brother. Feerna feerahana u hayaa, footballna xabadkaana u hayaa. Inay xaqiiqda markaan ka hadlo waayo. Abuu faan afkaaga kaaga moraya, inaan faan waa ku qasbanaya abuu. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay, this is my team oo ma aragta wadajir aan u wada shaqeynay, yar iyo weynkooda iyo taageerayaasheeda. Wallahi nima iloobay. Maanta garoonka saas ugu camirnaa.
Degmooyin badana laga wada imaado oo intaas aan lay taageerayo. Taas ay tahay, saaxiibkii Baaqul Boyna group watay, groupka watana waa ka dhacay abo. Hebel maqli jiro, baabuura laga dhacay iyo saasaa la dhacay. Abo, garoonkan kala wareegay dadkiisa. Baaquli Boy brother, naso, daalaa kaa muuqda abo. Waxaa macquula taqumay inay kuwaas qulxii markii la aqriyo waa jareynaya abo. Lama rabo bro. Mudday abo, gool dambe aa cafinaysid male, waa fashil, waa soo koobmata aga dhan. Asxaabta waxay warnigu daalin labadan beri kasta aan iga maqlay, farxadaan ii hor keenay. Waxaan rabaa inaad farxadda ay ila wadaagtaan, aa meesha kusoo qortaan Kabtan Baara hambalyo, hambalyo. Mar walbana wallahi been iima sheegaa, maalin haddaan ii muuqdaa waa nitabaa taageerayda xaqiiqda markaan ka hadlo, waayo 31,000, 131,000 qofood is not easy inaa maalin lagu mashquulo. Wallahi ma jecli. Maantana waxaan ii horkeenay farxad, insha Allah hadduu Ilaah raali ka dhigana, beenii ma sheegayey. Way noo bilaabanay shaqadeeni, riwaayadaheeni, baashaalkeeni, kaftankeeni. Ugu dambeyntii video meeshaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaan rabaa inaan i tuso waa kan Ronaldinho waa wax ku guuleystay, Messi wax la siiyey, Kristaanka wax qaatay, ma dhihi jirno. Brother, today waa kanaa Bara, Kabtan Bara, laacibka ugu wanaagsanaya aan soo qaaday. Inkastoo calool oo ma aragtay African dress camal, shaararka waagi hore socon jiray camal ay ugu taalo, iyagana calooshaasna shaqan ka qabana hadduu Ilaa raali ka dhigo. Six pack igu duduma, laakiin weli skillskayga weli meeshiiyu yaalaa. Wixii waa hayaa, farsamadii waa hayaa, laakiin waxaan ku daraa in ma aragtay aan dejiyo. Waxaan waa dejinaa abow, ma fahmino, ma dhahay baloona kusoo noqonaa, laakiin ficiga waxaan iskaaga dhiciyaa rabaa. Caloosha horta xoogaa way go'day, laakiin qaabkii u go-is barada gacanteeda anaa isku dilay. Beni ma sheegeen. Dadka guryahooda markay soo galaan ilmahay ka bilaaban salaam, ana jikadana ka bilaabaya salaamta, problemkaasa ii keenayo, ma fahmay? Waa kana laacibkan anaa ii soo qaaday. Farxaddaana ila wadaaga. Baaquli Boy, Najiib Aadan Najiib iyo Mudey brother, aadaan uga xumahay. I'm so sorry. That's the real three brothers, saaxiibadii aad tihiin. That's the real today inaan Sunday galan, wallahi waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan hambalyo aan dhaho ama taageernimada ay ii muujiyeen saaxiibkayga Cabaas Xaliye iyo Jamuuni oo maanta waqtigooda quruxda badan ila qaateen. Aadaan ugu faraxsanahay. Taageerayaasheedana waxaan leeyahay guusha maanta waa idinkeenii soo hoyatay. Waxaa mar walba nii rajeynaa meel walba aad joogtiin Allah nii xafido, xanuunada qaarna Allah niiga qaado, ummadda dhan Islaamka meel walba ay joogaan xanuunka Allah niiga qaado. Mar walbana waxaa nii rajeynaa guul. Waa ujeedin, it's not easy. Kanuu dahab aan laaya abuu toosan kugu imaan lahay Canada ama Sweden ama meel walba aad joogtid. Kanuu dahab abuu xaafadan waa ma ogido, laakiin macquul moo dahab inuu yaalo lasoo xoogaa lii ila duufe, way dhici kartaa. Marka asxaabta aada u mahadsantihiin. Saaxiibkii Faransa waxaa leeyahay thank you shaqada ay la qabato maanta Axmed Faransa. Cayaartooda dhan shaqo badan ay ila qabteen, laakiin maanta saameynta ugu weyn saaxiibkeyga saddexda gool oo dhaliyan waa kaaga hambalyeera bro. Waa ujeedaa muruqa soo baxooya ayaanta kaa mobilkaagan anaa iskale, ma fahantaadi? Garbaha ku dhismayo, the best my brother, thank you ku leeyahay. Asxaabteeda meel walba aad joogtiin Allah ni xafido. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ka gaarayno waa saaxiibkiina Kabtan Baara oo niiga tagayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.